Halka aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada war gowdhowna soo gaaray.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan halkan uga jawaabo xisbiga macaaridka ah ee taagta daran ee Waddani, oo u muuqda xisbi ka quustay doorashada iyo natiijadeeda intaba. Waa xisbi waxa weeyi iminka raadbarada. Maalmo dhoweyd waxay noogu yimaadeen gobolka Gabiley. Xisbiga Waddani wuxuu caadaystay inuu mar kasta cay iyo aflagaado uu kula kaco gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro isaguna wax aboolajeysa kamau bixin caydaa mar walba ay hoggaanka xisbigiisu ay kula kacayaan. Waxaad ka warqabtaan maalintii Salaxley joogeen shakhsiyaad ka mid ah xisbiga Waddani oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo ku saaqiday siyaasadda inay aflagaado aan gobolka Gabiley u qalmin ay kula kaceen. Cabdiraxmaan Cirana uu sacabka garaacayay. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay gobolku waa kii hoggaanka aaga xisbiga Waddani uu caayayey eed adna sacabka tumaysay. Xisbiga Waddani gobolka Gabiley cod uma hayo. Ta kale waxaa ka daran waa xisbi taageeradiisa soo safaarigareeyey oo ku wata baabuurta uguna una khudbadeeya intaa uu baabuurta ku sidoo keliya. Xaqiiqatan shalay Wajaaluu joogay, waxa weeye dadkii baabuurta lagu siday ayuunbuu u khudbadeeyey. Gabileyna saasoo kale yahay, Awdalna saasoo kale yahay.